Case kasta oo musuq maasuq lug la leh, maxkamaddu markay qaadayso, haddii ciidamada dhexdooda uu ka dhaco maxkamadda ciidamada ay qaaday, iyo haddii case civilian ay qaadayso maxkamadda civilianka, intaba live in laga dhigo, dadka telefishinada ay ka fiirsadaan, ay arkaan waxa dhacaya iyo sida loo xukumay iyo sidaasaan rabnaa, si ay waadix u ahaatay, u caddaato oo aanan la isugu soo gagaban. Sida sharcigu qabo iyo wuxuu sharcigu ku xukumo uu helayaa. Adiga muwaadin, hooyo, aab, walaal, abti, adeer, ha soo daba kicin, ha soo daba kicin. Jimco horena halkaanaan ka dhahay, tuug haddaanu ahayn tuug ma aha, aamin waaye wiilkan ama gabadhan yaa la soo dhahayaa, sharaf iyo karaamo asoo wato suuqa jooga. Tuug hadduu yahayn wuxuu mudan yahaa la marsiina iyo inta ciqaabtiisu la eg tahay. Laakiin haddaba cararin. Waa la xiray macnaheeda waa la dilay ma aha. Waa loo yeeray, su'aalaa la weydiinayaa macnaheeda in la dilay ma aha, in la sharaf tiray ma aha. Hadduuna sharaf lahaynna sharaf ma lehe. Adiga yaanu ku sharaf tirin. Hadduu sharaf leeyahayna sharaftii shalay markii su'aalaha la weydiinayo la xiray mid ka weyn asoo wato bannaanka soo istaagaya. Laakiin adiga nin sharaf aan lahayn oo tuugnimo ku sifaysan ama ah, haddaba cararin, sharaftaada wax u dhimay. Waxaasoo dhan isku soo xooriyo, hal meel oo ay laada ay ayaa jira annaanka kori laana ay weli wiil iyo gabar aadan garanayn, ammaanadiisa aadan aqoonin, dadnimadiisa aadan aqoonin, laakiin waxa taqaana ay tahay inaad adeerkiis tahay ama abtigiis tahay iyo inaad ilmo adeer tihiin, inaad qaraabo tihiin inaad taqaanaa, laakiin shaksiyadiisa ma qof ahaantiisa ma taqaanin. Wuxuuna qof dembigu waa qof sideedaba. Reer hebel wada tuuga ah iyo reer hebel wada aamin ah ma jiraan. Qofaa tuug ah ama qofaa aamin ah. Qof marka macrifada iyo aqoontaad u leedahay uu yahay inaad qaraabo tihiin, isku qabiil tihiin, isku jufo tihiin, gacanta ka soo qaba ee qofkaan hala ii meeleeyo. Walaalayaal, waxaa noo ballan haddii ala yidhaah qaraarka shalay xukuumadda ay soo saartay bilxaraf sida uu yahay in loo dhaqangeliyo. Xukuumaddana iyadaaba soo saarto iska leh, way dhaqan gelinaysaaye, inaanan muxuu ahay in lagu kaarmeeyo oo lagu taageero oo lagu garab istaago inuu dhaqan galo. Waa dowladnimadii oo qayba mar lasoo taajinayo, qayba mar lasoo, hal mar ma wada taajin karno. Dhimar maxaa la dhihi jiray? Dhimar tegey dhammaan kuma soo noqdo, sow lama dhihi jirin? Dowladnimadeenu sidaasay noqotay, dhimar tegay noqotay. Marka maalin walba meelay ka soo istaagay, marka meeshaas ay ka soo istaagayso inaan sii kaabno oo maxaanku irahdaa aan sii riixno ayaa nalaga rabaa. Waxaan dardaarankeenu wuxuu yahay, walaalayaal, dowladnimadii la'aantiin lama dhis. Waa soo aragnay soo maa? Shabaab shacabka la'aantiis waa la taaban, waa laga adkaan waaye, laakiin shacabka markii la helo waa la arkay soo maaha? Dowladnimaduna sidoo kale waaye, shacabkay u baahan tahay taageeradiisa iyo garab istaagiisa. Xukuumadda ha la garab istaago, qaraaradeeda sida ay u fuliso ha loo dhaqangeliyo. Iyadana waa ku adkaynaynaa, waana ku kormaynaynaa ballantii ay qaadeen iyo wixii qaraarka ay ku gaareen siday ahayd inay u fuliyaan. Isfiirfiirsiga, isriixriixa, iska hor imaadka na ka ku noqon maayo. Sheekhaa nooga hadlay, war ha iskhilaafina, awooddiinnu yani marka la iskhilaafo awooddaadu way tegey. Markaasaad meel kale inaad u martida iyo nan kale inaad raadsato iyo dowlad kale inaad aaddo iyaad gelay, iyo kii xumaayo taqiino shalay aad qalbiga ka nacaysa inaad kaalmo u doonatay naqanay. Maxaana keenaayo? Marka hore in la iskhilaafaa keenayso. Haddaan la iskhilaafin, nin xunna kaalmo u doono maysid, dowlad ajnabi ana kaalmo u doono maysid, waa isku filnaanay. Aan isu dulqaad, iskhilaaf la'aan. Khilaaf waa maxay? Waa kala ra'yi doonaasho. Laakiin kala ra'yi doonaashadu si lagu hagaajiyay leedahay, sideedaa lagu waxeeyo. Waxaana asal waa isu dulqaadasho. Markaan sidaad rabta haddaad weyday ama ra'yigaad wadda oo inuu sax kula yahay aad aaminsan tahay, dadku ay kula ama waa lagula garan waaye ama sax ma aha. Haddaad labada intaad qiimayso, war waxaan aad wadda waa waxaa la sheegay, isku qiimay, kaasaa kaa fiican, qaado.
Kaagu hadduu kaagu sax ahay laakiin lagula garan waaye, xataa meel dhigo kan leesla gartay intaad qaaddo kaada waayo dambe muxuu ahay xataa la imaaw. War caqligu aan ka shaqaysiino, dulqaadka aan ka shaqaysiino, rabitaan aan yeelanno, qaraar aan gaarno. Dowladaan rabnaa, wax kasta oo dowlad ku heli kara waa u dulqaadana aniga. Wax kasta oo wanaagsan ood rabta qiimi loo bixiyay leeyihin. War nimaa naftiisa u bixiyo, waa wiil yar oo dhallinyaraa curdan ah ayaa naftiisa u bixiyo. Waa adiga dulqaad yar iyo inaad xoogaa yar sii dulqaadata iyo lacag yaroo lagaa rabay raqiisa inaad bixisa iyo maxaanku idhahda wax inaad yeesho macquul maa inaad ka dulqaadan weydo. Waxyaabaha yaalla dalkan oo xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ay ka hal mathaal yar haddaa idinka siiyo, mathaal waa badan yihiin, laakiin mathaal amni daraa jirta dalka soo jirtay muddo. Alxamdu lilaah, hadda yani ifafaalo inaan kasii baxayna aan qabnaa, waa ka baxaynaan Ilahay idinkiis mardhow waa ka baxayna. Amni darada waxay kaliftay baabuur bullet proof wax la yidhaha in dalkan aan laga aqooninba inay yimaadaan. Waa joogi jirna beledka, baabuur bullet proofna ma wada jirin, waa iska soco jirna, alxamdulilah, dhibna maanaan arki jirin. Fitnada ay nimankaan nagu keeneenay ka mid tahay in baabuur bullet proof dadka ay ictimaadaan amnigooda daraadiis. Baabuuraa jiro, waxaa la yidhaha labo maaqaan intaan maqlay, B6 iyo B7, waa kala xoog badan yihiin sida la sheegay. Baabuurka B7-ka $180,000 oo joogaa, $180,000 oo joogaa. Baabuurkaas dekadda marka la keeno $5,000 la cashuuraa, 5,000 iyo jajar yara cashuuraa laga qaadaa. Sax ma tahay? Baabuur $180,000 joog, ammaan maan wax kasta ku sifey oo muxuu ahay qiimihiisa caalamkan aan ognahay inta uu joogo. Baabuurkaas 50,000, $60,000 oo profit oo saaran, $60,000 oo profit ah ninkii helaya inaan dadka aan uga qaadno lacag 5,000 ah, macquul ma tahay? Telefon iPhone ah oo kun iyo jajar jooga iyo niiclaha 30,000 jooga isku qiimi in la cashuuro, sax ma tahay? Maanta waxaan joognaan ka hadlayna waxaas waaye. Waxa aan diidnay qofna inuu ka gilgisho shilin zaa'ida bixi, ninna ou naftiisii keenuu yidhaha waa kana, waa dhimana aniga, ou dhinto, dhaawacmo, curyaamo, agoon ka tago, hooyo gablantay ka tago, macquul maaha. Waxyaabaha caqligu diidaayay ka mid tahay, laakiin ma layska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa waajibna saaranoo lugta aan uga xirannahay ammaanadeeda inaan ilaalino. Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashkeeda, waa inay ku filnaataa. Horumarinta hanaloo kaalmeeyo, horumarinaan u baahannahay waa mandiq la dhegaysan karo. Hanala biilo, laakiin mandiq ma aha, lama dhegaysan karo. Ammaanaan rabaa, laakiin wiilka muxuu ahay London jooga oo Ingiriiska oo indhaha bulbuluugaa leh iyo kan Maraykanka timaha dhaadheere Washington jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Carabka ahee muxuu ahay Khaliijka jooga ayaa lacagtii amniga la iigu sugi lahay isiinaayo oon ka sugaa. War waxaan balaaya ku dhacda, lacagta mayna siiyaan. Karaama jab meeshii ugu dambeysay oo ummada gaari lahayd waaye. Kenyaan ku soo jirnay, Soomaaliyey aan ka nimaado. Waxaa noo ballanaa tabari waa halkeed, laakiin Ilaahay hortiis horena waa ugu ballan qaadnay, waa u dhaaranay, haddana waa ku celinaynaa, mar kalena dhaaraa la isku celin doonaa. Mas-uuliyadaha qaarkood dowladda dadka u haya, ammaanada naloo dhiibay inaan ilaalino, sidaan u kala mas-uuliyad sarrayno inaan u ilaalino, inaan isku qabsanno, inaan qofna loogu turin, qofna inaan loogu turin ayadoon caay iyo dacaadi iyo kan ahayn. Markii markhaatiyaal cadcad lagu haayo qofkani ammaanadii loo dhiibay inuu dhacay ama midaan loo dhiibin inuu dhexda ka dhufsaday, qaanuunkaa la horgeyn doonaa.
Qaanuunku waxa uu ka qabo, sharciga dalkan u degan oo laysla aqbalay, waxa uu qabaa la marsiinaa. Duurka lagu waarsan maaha, la bahdili maaha, la waxay maaha. Weliba kaysaska waxaan muxuu ahay ku dhiirigelinaynaa garsoorka iyo miidiyahaba, kaysaska musuq maasuqa ah maxkamaduhu markay qaadayaan in live laga dhigo, dadka Soomaaliyeed inay arkaan. Sidoo kale kays kasta oo musuq maasuq lug la leh maxkamaddu markay qaadayso, haddii ciidamada dhexdooda uu ka dhaco maxkamadda ciidamada ay qaaday, iyo haddii case civilian ay qaadayso maxkamadda civilianka, intaba live in laga dhigo, dadka telefishinada ay ka fiirsadaan, ay arkaan waxa dhacaya iyo sida loo xukumay iyo sidaasaan rabnaa, si ay waadix u ahaatay, u caddaato oo aanan la isugu soo gagaban. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Khayr insha Allahu. Guusha wax yaraa nooga dhima, waa guulaysanay Ilaahay iidankiis. Aan isu soo ducayno.